Taliyihii iyo wasiirkii amnigu soo labada ma ay khusayso qisadani maaha.
Waay.
Miyay tageen baan ku yidhi shirkii aas wadaniya baan dhaliishii sheegaya. Laxa jeclo waddankayga haysa weeye, laxa jeclo xisbigayga iga haysa weeye. U iman kari waayeen, anigu ku odhan maayo waxaas u iman kari waayeen, laakiin waa saadaalin karaa. Ma waxay ka baqeen in rabshada ka dhacda aaska? Maalin horeba waa tii dee wax xun lagu sameeyey sare madaxda aan habboonayn, dee dadkii ay caagada ku dhufteen oo nin madaxa feedheen oo dee may qurux badnayn madaxda waxaa lagu sameeyo. Taa ma taasay ka baqeen? Haddii taa ka baqeen waa kaawadnimo in yaroo naf lahayn. Sidaad og tahayba mooyaane, dhowr iyo 20 cisho imika doraad mooye, shalay mooye, laba meydaba talaagada inagu jiray.
Waay, labadii dhalinyarada ahaa.
Ha.
Waa tii shalay laasay, Allahu naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, waa tii shalay la aasay. Aaskaa shalay la aasay ayay wax ka bidhaamayaan. Intaan xukuumadda cid kale lala hadalna, anigoo wadanaya xisbigan wadani ku jira de oo weliba far right ayaan doonaya inaan wax ka idhaahdo. Niyow, mucaaridadeenu waxay noqotay xisbi mucaarido oo wax wala wanaagsan ba xumaynaya iyo xisbi muxaafida oo wax wala xunba wanaajinaya. Nolosha hadday sidaa noqotona dee ma qurux badnaato, laakiin dhaliisha intaan lagu odhan haddaad adigu sheegto, hadhow dowladduna waxbay ka qabanaysaa, cid badan oo kugu eedeynaysaana ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha inaan muxaafidu noqdo inaan dhibaato kasta qariyo ka aamuso, waayo waxaanu meesha ku nimi isbeddel doon. Berigii kaambeynkaanu ku jirnay haddaanu kulmiyanahay, weligay doorashadii hore ee Cabdiraxmaan laga helayay, dadka qaar baa waxay haystaan Kulmiye wax. Anigu Burcaan ninka daba taagan baan ahaa markuu sheegayay mutacalimiintii Ruushka ka timiya wax maogta. Kaambeynkii dhaweyto weligeysa anu geli uma gelin.
Hay, ee 24-kii.
Waar tuulooyin aanan weligay arag oo aan maqli jiray oon heesaa ku maqli jiray ayaan kasoo kaambeyn gareynayay.
Waay.
Waxay ahayd barasha horta dhulkii aan soo bartay, laakiin dee waxaan ahaa nin aada u ololeynayay.
Waay.
Macnaheedu ma aha inaan wax walba indhaha iska saaro. Qabiil ahaan waxaa la ii riixayaa labada nin meydka ahaa, ilaa naxariista shalay dhintay, inaan dee isku reernahay. Waxaan aada iyo aada uga xumaaday oo isbedelkii aanu dooninay aan ahayn. Imika waxaa jirtay laba ciyaal oo ku dhintay Burco oo madaxweynuhu si yaroo qiimo badan uu habeenkii ugu hadlay oo uu ku dejiyey ummadii. That was good, way fiicnayd. Oo yidhi anigoo madaxweynaha maanta idinla hadli maayo, inagoo aabba ah. Yacni ereyadaasi erey qof dadka taabtay ba ahaayeen oo aada u quruxda wanaagsan.
Waay.
Runiyo waxaa dhacay, boolisku markii labada nin la dilay waxay dhahdeen waxaa dhacay dil qorshaysan.
Cabdo, intaanad dilkaa gelin, waraysi horan kaa qaadina waxaad sheegtay in adiga oo wadanaya oo xisbiga talada dalkan Somaliland haya inaad hadlayso oo aad wixii khaldan aad sheegayso. Cabdi Good Abees, waxaad sheegtay inaad soo halgantay oo aad soo ololeysay. Ma loo fasiran karaa Cabdi Good Abees hadalkan uu hadlaya dhaliishani, Cabdi wuxuu filayey oo mansab ama xil ahaa ayuu iska dhex waayo, sidaa darteed ayuu dawladdu dhalinaya?
Deni horta ereygayga kamay muuqan, kuwayga horena kama muuqato, laakiin waa loo fasiran karaa dadka badankiisu ama dadka qaar. Laakiin markaad xilka doonayso iyo marka wixii aad dooratay dhaliisheeda aad sheegayso waa kala laba.
Waaya.
Halkan kama muuqato, umana socdo xildoon.
Waaya.
Point of blank iminkaan kuu sheegaya, wax xil la yidhahdaa ma jiro.
Waaya.
Qoladii nin dee aniguna aan isku daray meedyaheennuna mar baynu dadka misliid garaynaa. War anigu xil uma socdo, adiguna taa iga daa.
Waa hagaag, waaye, maalintii la dilay dhalinyarada.
Waxaan ka hadlayaa 22 cisho halkaa agabar baa qof lagu dilay.
Laba qof.
Qof baa lagu dilay mise laba ahayn horta?
Laba dhinacood bay ahayd.
Cid dowladda ka socoto oo tagtay Aaskoodii, yacni barodiiq dee wuxuu ahaa aas aada u xun buu ahaa.
aaskoodii.
Lama tegin.
Waay.
Tani waxay kaga sii duwan tahay, boolisku wuxuu yidhi isagaa misleading ka sameeyey.
Hay.
Wuxuu yidhi waxa dhacay dil qorshaysan.
Waay.
Marka waa dil lasoo abaabulay dee, soo maha?
Waay.
Way ogaadeen.
Waay.
Iyagaa dee yidhi, iyagaa inagu yidhi. Marka waxaynu arkaynaa in durbe investigationkii ay qayb hayaan. Waabay ka soo dhaqaaqdo, waxay yidhahdeen 85%. Maalinta hore wareysiga aan adiga qaadaysay, wainagin yidhi dee hal la sugay, dowladda 185 bay haysaa.
Waa hagaag.
Marka laamihii amnigu 185 dilka markay hayaan, reality markaan kugula hadlo, dee 85 qofkii waa la hayaa. Siyaabuhu u dilay iyo wuxunbaa wax ka dhidhiman yihiin mooyaane, dee dib uma noqon karo. 85% waxa hadhayba waa 15%, 15% waa hadhay.
Waa hagaag.
85%-na dowladdu gacantay ku haysay.
Waay.
Haddana waa la waayay. Dee caqliga biniaadamku qaban maayo. Waxaana maaha wax dadku soo saareen, waa contradiction dowladda aniga ka yimi, xisbigayga iyo dowladdeedii ka yimi, laamihii amnigay dee ka yimaadeen ee waxaan ku shaqada lahaa.
Waay.
Hore waa anigii dadka uu yidhi dee suga.
Waa hagaag.
Booliskuna hordhici maayo oo dee investigationka ama baaritaanka lagama hordhaco. Laakiin dee markay yidhahdeen 85% baanu haynaa, dil qorshaysanna uu ahaa, dee already success bay joogeen. Haddana inay maanta yidhahdaan waanu weynay, waa qaladaad ka imanaya laamihii amniga ee ku shaqada lahaa, period. Taa halkaa ii dhig. Maanta markaan ku idhahdo hawshaadii 85% baa dhameeyey, dee waxaa ku gelaysa rajo ah wallahi 15 de waa xaabxaabkii baa hadhay ayaa ku gelaysa dee markay dee caqli bini aadan nahay. Marka waxaana dadku may odhanin laamihii amniga ku shaqada lahaabaa waxay ka timi waa dil qorshaysan iyo 85% baanu hayna, hana la sugo. Ilaa imika raxma hayno.
Waay.
Waanu weyn.
Waay.
22 cisho kama hadal dowladdu. Sidii la rabay tallaagad buu ku jiray. Runtii halkaa waxaa imanaysa kala go'naan bulshadii ama reerkii halkaa labada caruuri ahaayeen iyo dowladda ciddii u dhexaysay. Waxaa imanaysa inaanay shaqadii toos u haynin. Mid baan example kugu tusaya. Shalay markii la aasayey waxaa ku jirta hooyo indhala oo inaan madiya haysata. Qaranka dhan, dowladda dhami waa baroordiiq bay kala baqashay. Hees baa waxay tidhahdaa baroordiiqdu meydka waa ka bare bagaana dana soo bariday. Beydkaasi maantuu macnaye leeyahay qaraamiga ah. Barida baroordiiqdu meydka waa ka bar bagaanadina soo bariday. Dil aada u xuno askarta dowladdu xilligii Muuse Bixi samaysay, soo garan maysid, oo New Hargeysa mudaharaadii dad lagu laayay. Maalintii la aasayay Siciid Sulub oo dowladda ahay wuu tegey, wati barida laadka lagaga dhuftay, laakiin dee geesinimuu muujiyey waajibkii qarannimadiisa iyo reerka xilka uu ay magarasa laga soo idmaday iyo that was brave. Waxaad odhan kartaa nin geesiya buu waxa u bareeray.
Waa hagaag.
Laamaha amniga ee caruurtan la dhashay ee maanta joogay, nasiib wanaaggana wasiirka amniga iyo jananka booliska labaduba ay la reerhaay, miyay beridiqi kari waayeen? Cidna waxba kumay samaysan oo nimankaa dowladda dee ciidanku ilaalinayo.
Waaya Cabdi.
Waa la yaro qaylin lahaa.
Markaa dowladda ka hadlayso, aaska waxaynu arkaynay inay joogeen agaasimihii isgaarsiinta, maareeyihii dekeda Berbera oo dowladda ku jiro, dowladda digreeta madaxweyne ku magacaaban baa joogay. Miyaana iyaguba dowladda ahayn?
Walaalo, aan mid kuu sheego. Agaasimaha inaanu adeeru yahay baa dee meyd ahaa, sidaad la socota mooyaane.
Waay.
Maareeyuhuna kan iyo kii maalintii hore la dilay buu joogay.
Hay.
Maareeyuhu waa shaksiga keliya meelahan tagtaga, laakiin dee maareeya laamaha amnigaynu ka hadlaynaa. Wasiirka amnigu miyaanu la reer ahayn?
Waay.
Yaha idhe horta.
Waay.
Jananka boolisku miyaanu la reer ahayn? Markaa nin baa maalin hore wuxuu yidhi, ma xasuusto, eeg waxaan kaaga wadaa walaal, markaa madaxdan reerka ee u dhaxaysa shicibkii iyo madaxdii, de markaa waxa weeyaan halkaa message baa kasoo baxaya ah Cabdiraxmaan oo madaxweynihii u tegaya. Maanta haddii reerka dhibaato kale Ilaahay inaguma keena ay dhacdo, siday waajihi karaan?
Waay.
Halkaa Cabdiraxmaan message baa uga soo baxaya inay kala maqan yihiin, yacni isku xidhkii reerka iyo dowladdu inuu yaro nusqaan yahay.
Waay.
Waad arkaysaa.
Waa hagaag.
Eeg hadda, ilaa reer baynu ku joognaa, lagama xishoonayo dee, reeraynu nahay, qaranaynu nahana, reeraynu nahay. Madaxdii reeraha matelaysay dee waajibaadkoodii reernimo waa kuwan ama iska diiday ama ka cabsaday. Waxay de u iman kari waayeen. Anigu ku odhan maayo waxaas u iman kari waayeen, laakiin waa saadaalin karaa. Ma waxay ka baqeen in rabshadi ka dhacda aaska? Maalin horeba waa tii dee wax xun lagu sameeyey madaxda aan habboonayn, dee dadkii ay caagada ku dhufteen oo nin madaxa feereen oo dee may qurux badnayn madaxda waxaa lagu sameeyo. Taa ma taasay ka baqeen? Haddii taa ka baqeen waa kaawadnimo, ma qurux badnaa. Ma garan karno, laakiin meeshii dee kamay muuqan. Marka ma odhan karayno inagu waxaasay u maqnaan, laakiin ka maqnaanshahoodii baynu dee ka hadlaynaa, soo maaha? Dee isbedelkii aan doortayna kan maaha, isbedelkii aan dadka ugu baaqaynayna kan maaha. Dadka in loo baroordiqo, dadka in ma garanaysaa dee ay kuu sinaadaan, inaad meyd kala jeclaysato ma qurux badna. Geeri naxdin le oo shacibka ku timi meel kastaba ha ka timaada, inaad kala jeclaysataana ma qurux badna. Kow, maalintii ugu horreysay ee dilku dhacay, 2 cisho, maalintii ugu horreysay, maalin labaadii, hadduu madaxweynuhu intuu tago odhan lahaa wixii dilayna waanu baanaynaa, ee hadda waa sharcigiisa wey, anaana iga dhinteen, qarankay ka dhinteen, idinkeed kama dhiman, aaskiina waa kaa halayaas, carruurta anaa ka daba tegay wixii dilay, period. Cidba isuguma timaadeen, totally cidiba isugumay timaadeen. Dil foolxun buu ahaa. Faras magaalaha Hargeysa toddobadiyo barhka shacaanaha riyaha, qof bas saarnaa, qof bistoolad ku dhuftay aan la garanayn. Caqliga biniaadanka aad bay uga fogtay. Waa la eryaday, waa la gaari waaye, meelu mare la waaye. Caqliga biniaadanka way ka fogtay. Si kasta ha u dhacdo, anigu mehi boolis uma dabagelayo, laakiin wuxuu ahaa dil foolxun. Number one, haddii madaxweynuhu hadli lahaa maalintii, odhan lahaa qarankuu ka dhintay, ilaa casaabad baad kacsanayde, sida dadka loo dejiyo, conflict management, qarankuu ka dhintay waana la dabagelayaa, laamaha amniga ayaanan farayaa in ay mutawaxashkaa dilay labadaa qof soo qabtaan. Madaxweynuhu markuu la baroordiiqo reerka, aaskina waa kan, waan aasanayaa, cidna uma diideen inta la aasaabunba. Haddana eeg, waxaan oo escalation hima imaadeen, may dhicin. Ka daba tag, bal maanta u baroordiiqa, may dhicin. Macnahaygu maaha markaa haddaba canaanaan imika dowladda canaanaya aan kuu soo noqdo taadi. Waa inuu Cabdiraxmaan ka fiirsadaa reerka aynu ka hadlaynay isaga wixii sidii dadkii isku xidha ayay udhexeeyey. Run anigu kama sinaysta hadalka.
Waay. Hay.
Kama sinaysta hadalka, runtaan sheegaa.
Waay.
Xidhiirka u dhexeeya reerkaa iyo madaxweynuhu waa jaban yahay. Waa inuu madaxweynuhu haddaba qarankiina meel xun buu marayaa, meel xun istaakfuro lama marayo. Yani dilalkani horta weligood way dhici jireen.
Aad iyo
Qaar ka xun baa soo maray waddanka, waa laga heshiin jiray, laakiin waxay ku xidhnayd sida loo handle gareeyo, approachka dowladdu ay approach garayso dhibaatada iyo siday dowladdu ka yeeshaa bay ahaan jirtay, iyo isku xidhka madaxweynaha iyo reerkaa. Intii baad moodaa imika inay ka maqan yihiin madaxweynaha. Marka waxaa halkan aan u marinaya niyo, anigu waxaan ahay dee nin dhowr iyo toban sano media kusoo jiray.
Waay.
Madaxweynahana sida loo arkaa dee waa adagto, waa madaxweyne qaran. Marka waxay ii fududaata anigu inaan halkan waa su-aasha jawaabtayda iyo dee wixii tala ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anagu saaxiib gaaraanu nahay, family baanu nahay.
Aad ka dhiibato aad ka siiso. Waay.
Waxan iyo wax ka weynba waan ka filayo qurux badan, laakiin waxaan dhaxayaa Cabdiraxmaan nin conflict managementka aada u yaqaana weeyaan, waa nin degan, waa nin garan kara qaranku meeshuu socdo iyo halku u wado iyo halku geynayo, waa nin garan kara. Hadduu yahay Cabdiraxmaan kaan aqaanay weeye. Daartan marka la galo malaa waxbaa ku aasan oo qofku wuu isbedelaa, laakiin Cabdiraxmaan intani ka hoos bixi karaysa maahay, iminkana kamay hoos bixin, laakiin isku xidhkii isaga iyo reerkaa maqan. Horta macnaha igama fahantay?
Waan ku fahmay, Cabdi. Waxaad ku celcelisay isku xidhka madaxweynaha iyo reerka u dhexeeya ama dadkii isku xidhi lahaa lama hayo, macnaha sidaad ujeeda wey. Cabdow, su-aashaas miyaan la odhan karin dadka deegaankaaga ka soo jeeda ee ku matala ee dowladda ee madaxweynuhu cugtay ee xilalka haya iyo adigii iyo adigaan isku sanbanaanaynoo aydan mataqaanaa iska raalli ahayn oo aan sidaa darteed baad u durasaayood leedahay isku xidhkii madaxweynaha iyo reerka yaa maqan?
May, Cumar Shucayb saakaa wada joogna xafiiskiisa. Waa saaxiibkay.
Waaga.
Waa in adeerkay.
Waay.
Waa laba nin oo isjecelna waana.
Waay.
Cabdalle waa in adeerkay iga weyn, isku ciyaartoy ahayn, isku Burco ahayn. Maaha macnaheedu weligay iyo Allahay aniga iyo Cabdalle iyo Cumar Shucayb ismaanaan qaban. Jananku waa abti aniga, waa awowgey, waa hooyadii abtigey, waa marxuumadeyda abtigey, waa carruurteyda abtigood. Waxba ha leexleexini, waa saad u arkayso, iyaguna way ogyihiin.
Waay, su-aal kalaa ka soo dhex baxsa. Haddaad sidaa isku sii dhow yihiin oo aad sidaa aad tilmaantay aad tihiin dad aada u kalowsa isku dhow, albaabadooda way kuu furan yihiin, maxaad saddexdaba intaad ugu tagtaa amaba inta deegaankiina xilka haysa aada ugu sheegi weyd, aad ugu naseexan weyd?
Cumar Shucayb laamihii amniga maaha.
Waaya.
Waxbaad isku qaldaysaa, weli kaa dhiman.
Iskuma qaldaya, laakiin inta markaad Cabdi aad leedahay bariish egeg, markaad leedahay bariijkii Soo deegaanadaada inta ka soo jeeda xilka haysaba ma sheegay sidoo madaxweynaha iyo dadkii deegaankayga ciddii isku xili lahayd baa maqan?
Anigu aan mid kuu sheego. Haye, dhegeyso. Jananka.
Soomaha dhaliil aad dhaliilayso dadka mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda?
Ma maqnay, way joogaan.
Markaa wuu jaban yahay baata macnaha dee ma jiraan wey.
Maye, way jiraan.
Ha.
Adigu ha baabiini, way jiraan.
Hay.
Laakiin wax qabashadoodii baa yaraad, tayadoodii baa yar.
Waay.
Meel marka la yidhaahda ka hadla, horta qoladii miidiyihiin waxaa ku boodaan faar hadalka yahay naga qaadin. Markaan ku leeyahay isku xidhkoodii baa yar, miyay meydkii tageen maanta shalay? Taliyihii booliska iyo taliyihii iyo wasiirkii amnigu soo labada ma ay khusayso qisadani maaha.
Waay.
Miyay tageen baan ku yidhi shirkii aaskii miyay tageen?
Waay.
Dee maye, ha iyo may eeg, wariyuhu waa inuu ha ama may mid ku yidhahdaa.
Waaga adaa inoogu wata hadalka haye.
May, dee anigoo ku wata haddana su-aal baad weydiinaysaa, markaan is idhahda jawaabtiina waad ka aamusaysaa, maaha taa micnaheedu. Laakiin waxaan kaaga wadaa waxa weeye, may tegin. Halka waxaa noo fadhinana maxay u tegi waaye?
Waaga.
Waxaan kuu sheegaya waa maxay u tegi waaye, maha macnahoodu col baanu nahay iyo waxbaan ka sheegaya iyo shaqadaad haysa haddii lagugu dhaliilo ceeb maaha, laakiin markaan shaksiya ku caayo ama aan ku caytamo ama aan ku aflagaadeeyo, markaasaad odhanaysaa col baa tihi. Inagoo saaxiibaan ku odhan kara waarka kamaad bixin dee. Runtu ragga way ka hadlaysaa, wax samee yeesho. Anna xisbigii Wadani baan ahay. Marka waxaan doonayaa inaan tuso oo soo dhaweeyo in madaxweynahaygu oo arrinkan ka shaqeeyo oo shir la yeesho oo koreeyuhu wuxuu nadi ula dhacay kalsoonida kordhi orodka weeye. Ma maqashay heestaa? Ninka faraska fuushani markanuu la dhacayo bahalka wuxuu doonayaa inuu sii dheereeyo, soo maaha? Taan anigu wadaana waa taa ee halkanaad tagtay maaha. Dhaliishu way jirtaa, qof waliba wuu arkaa, iyagoo madaxa inay ku dhaliilan yihiin way arkaan wixii keenay iyo sababteedii, sidii loo approach gareeyey, sidii loo daweyn lahaa umaan ka hadlaya. Marka ha u arkin kacsanaan. Anigu imika waxaan kuli Wadani baano, far right baan ahay. Waxa idinku cusub oo aada ula yaabantihin nin wadan iyo haddana dhaliishiisii sheegaya. Waa isbedelka aanu keennay weeye horta.
Lama yaabinna mina, Cabdow, dadku waa kare isxasuusin. Weli Cabdiwidi sugaya ama Cabdi madaxweynaha sugaya.
Adaa ii odhanaya taa, laakiin anigu maan odhan.
Hay, ma isxasuusin
Waa may, waa caqligaaga. Haddii aan kaba hadlo ma isxasuusin ba miyaan haddaa iska aamusaa? Eeg, waa isbedelada ayadaan weli la qabsaninee ah inaanu idin barneen la qabsada ah. Waraysi walba adaan ku siiya, bal horta waa inaad adigu la qabsataa in muxaafidnimo noocaan inada jirto, ila waa tii weligeed ba jirtay. Waa caqliyadii idinka maqnaa. Waxaa la idinku shubay mucaarid waa inuu macal qaranka mucaarida, waxaa la idinku shubay muxaafid waa inuu wax walba maaha.
Dhaliisha aan dowladeyda u sheegi kari waayo anigoo wadanaya maxay tahay macnaheedu?
Anagu annaga iyo bulshada waxaan u arkanaa un aragtida ah ee qof walba u arkaya.
Bulshadu uma arkaysa, adigu aad u arkaysaa.
Cabdi, aragtida ah Cabdi Good Abees wuxuu weli ku jiraa isxasuusin madaxweynaha ah oo wuxuu leeyahay madaxweyne waa ku sugayaa weli.
De ilaa imika May, adigaa taa imika igu duraya, laakiin soo ma ogid adoon miidiyaha ku jirin halka fadhiyi jiro sidaa wax u weydiin jiray. Caqligaaga waxaa ku jira waan garanaya, waayo waan soo maray. Laakiin waxaan ku leeyahay halkaa hakad baadhbaadhin waxa ay tahay.
Waa hagaag, waa sii daa.
Ha, si kale haddaad eeg halkaa aad weligiinba imika halkaasuba idinkaga dhegan tahay. Nin baa gabadh qurux badan buu guursaday, ilaa qurux badan, laakiin ishan ay duniyaa bahod kharaab tahay.
Ay laadahay. Ay.
Deedna tolkiiba way markaasi ku yidhahdeen, waa niyo maxay tan isha xun aad guursatay? Alla tolkii buu yidhi, dhinaca wanaagsan baydaan iska taagin buu yidhi. Arrinkaba dhinacan baa idinku iska taagtaan, waxaad moodaaba in xaggan aad ku socotaan. Waxaanu idin baraynaa waa dhinaca wanaagsan iska taaga. Anigu adiga traininkan ku siinaya waxa weeyaan dhinaca wanaagsan iska taagto, oo ah aniga oo wadaniya baan dhaliishii sheegaya. Laxa jeclo waddankayga haysa weeye, laxa jeclo xisbigayga iga haysa weeye. Waa adiga arkaya xisbigaynu tartamaynay maanta halku marayo, sidii udub buu sii socdaa. Waa adiga arkaya ay sawda xagxaganayaan. Waa guulahaanu gaadhnay dee inaanu dhulka dhigno kaa.
Waa hagaag.
Waa taradka keliyaanu lahayn. Eeg, halkaa ka arki maysid.
Eg.
Aan horta dee inagu yaynaa doodin, waraysi baan kugu imin aan ku siiyo.
Waa saas wey Cabdi, laakiin waxaan ku weydiinayaa uun aragtida bulshada, aragtida bulshada anigu
Sax baa tahay. Maya, sax waxaad u tahay, dad baa u arkaya sidan inaad dadka u hadasho, waan fahansanahay, laakiin anna waa inaan kuu sheegaa dee tayda waad fiican tahay, waayo dadkii halkaa u ordi lahaa. Anigu waxaan qabaa inaad iminka adigu su-aashaa qabin, laakiin dad qabada aad u hadlayso waa qaabka weriyanimada. Maaha inuun anigu waxaan doonaya aan ku weydiiyo. War mar baad wixii dadka weydiinaysaa qofkan ma ogti, soo ma ogid? Taana waad ka war haysaa dee waxaad tahay nin weriyaa. Marka waxa aan ka wadaa waxa weeye anigu dowladdaydu inuu Cabdiraxmaan eego dhaliisha, in wasiirka amnigu eego dhaliisha aan halkan u marinayo, nasteexaanu ahay moogtay haddaanu qariyo oo xuntahay.
Waa hagaag, laakiin nasteexada su-aal baa kaasi weydiinaya. Nasteexada waxa weeye.